Maxay tahay ducada ugu wanaagsan oo lagu ducaysto marka uu sanad cusub bilaabanayo, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuu siiyo khayrka iyo wanaagga ku jira sanadka soo socda, dhibaatada iyo balaayada iyo sharka uu watana Ilaahay uu kaaga badbaadiyo, sidoo kaleetana si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu riyooyinkaaga iyo himilooyinkaaga wanaagsanaa Ilaahay uu kuugu rumeeyo? Ducadan muhiim muhiim jiddan ayay kuu tahay in aad ku ducaysato inta aan la gaarin sanadka cusub. Haddaba hal mar gacantaada fur inta aanan kuu sheegin oo muuqaalkan walaalahaaga u sheergaray si iyaguna uga faa'iidaystaan, sifa aad ajarka adigu u qaadatid. Wadaalu cala alkhayri ka faacili, qof kastana waxaad qaadan doontaa ajarkiisa iyo xasanaadkiisa. Markii uu sanad cusub kuu bilaabanayo, waxaa wanaagsan in uu kugu bilowdo ama uu kugu furmo adiga oo ficil wanaagsan sameynayo, sida inaad salaad Ilaahay u tukato, in aad ducaysato, in aad wax baxsato iyo wax kasta oo wanaag ah in uu kugu bilowdo ayaa fiican, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dhammaadka sanadkaasna uu kaaga dhigo mid aad u wanaagsan. Ducada lagu wanaagsan oo lagu ducaystana waxaa weeye: Allaahumma innii as'aluka khayra maa fii haadihi asana wa khayra maa bacdaha wa acuudu bika min shari haadihi asana wa shari maa bacdaha. Ducadaas ayaa ah ducada ugu wanaagsan oo lagu ducaysto, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu wanaaga sanadkaasna kuu siiyo, sharkiisa iyo xumihiisana Ilaahay uu dhinac kaaga mariyo.